Maxamed markaa waxa weeye waa dadka gartay xilka qof ahaaneed ee bini'aadanime nin ahaan saaran, ka saaran marka hore naftiisa, ka saaran ummaddiisa, ka saaran afkiisa, ka saaran diintiisa. Waa ka waxaasoo dhan buu ku sutay.
Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waynu uga horeynaa inuu Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaafo, Ilaahay cafiyo, naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu helo.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa joojiyey islamarkaasina ishor istaagay qabashada munaasabad lagu baroordiiqayo Allaha u naxariistay qoraa saxafi Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ka mid ahaa bahda qoraayada Soomaalida. Munaasabadan loogu baroordiiqayo laguna ducaynayo marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ay soo qabanqaabiyeen ehelada, qaraabada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Kolkii ay munaasabadu ku bilaamatay jawi duco, waxaa mar keliya goobtii huteelka oo ahayd Hutel Haas ee magaalada Burco oo ay munaasabadani baroordiiqdu ay ka socotay soo galay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Taliya Sallaxan. Waxayna ciidamadu soo dareeriyeen dadkii ku sugnaa goobtaasi, waxaana uu jawigu isku bedelay mid buuqa. Dadweynihii ku sugnaa munaasabadani oo la hadlay warbaahinta ayaa nooga warbixiyey jawiga ay munaasabadu ku bilaamatay iyo goorta ay soo galeen ciidamada booliisku.
Horta munaasabaddu waxay ahayd, anugu xidhiidhiyan ka ahaa, wax kaloo aan kala socday ma jirin, xidhiidhiye munaasabadeed oo isku xidhaya baan ahaa. Anoo munaasabaddii xidhiidhinaya oo aanu gebagabadii munaasabadda ku jirro ayaa ciidanku soo gala. Nin sarkaala baa soo galo, wuxuu gu yidhi: "Jooji mikrofoonada dhigoodsanaa." Amarkii waan qaato, waan dhiga. Wuxuu gu yidhi: "Maxaa meesha ka jira?" Waxaan ku yidhi: Waxaa la tacsiidaynayaa nin dhintay oo qora ahaa." "Muxuu ahaa ninku?" Waxaan ku yidhi: "Qoraabuu ahaa." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Muxuu ahaa?" Waxaan ku yidhi: "Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa la xidhan jiray." "Jooji," buu yidhi, munaasabadda. Markaa mikrofoonadii ayaan dhigay oo dadka badankiisu hadlo, laba qof oo keliya ayaa intii ii qorayd harsanayd. Markaa hawsha way ballaaratay, waa laysku buuqay, hoteelkii xagga sare waa layskala dego, hoostaa laisula daadegay. Buuqii wuu sii ballaadhay, ciidamo kalaa yimi. Arrintii niman xildhibaanaa iyo mas-uuliyiin kale oo meeshii joogay oo hodheelka joogay ayaa iyaguna markaa soo dhex galay.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo aanu damacnay inaanu wax ka weydiino dhacdadani ayaa noo suurtagelin. Weli ma cadda sababta ka dambeysay in kulankan baroodiiqda ay ciidamada booliis ay ishor istaagaan, iyadoo aynu ognahay in maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ay iska caadi ahaayeen qabashada munaasabadaha noocan oo kalea. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararkii laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.